Nin adduun joogow, maxaa aragti ku laaban? Wiilkani baraha bulshada caanka ka ah, qabana baahiyada gaarka ah, ayaa waxa uu furay xaaskiisa oo umul ah. Waxa uuna sheegay in ay dhali waysay wiil, waxa ayna dhashay gabar, waa uuna furay. Hal sano waxaan ballansanaynay, ayuu yidhi, gabar single mother ah oo ka imaanaysa dalkaasi Canada. Xaaskiisa oo umul ah oo ilinta ka socota ayuu furay. Isagoo ku jeesjeesaya ayuu yidhi: "Waxaan helay naag lacag iyo raaxo aan ka helayo." Waxa uuna sii raaciyey: "Hibo qof kasta oo gayaankeeda ah waa ay guursan kartaa." Wiilkaani oo dhowaan ku soo shaac baxay barta TikToka, qabana baahiyaha gaarka, ayaa arrin lama filaan ahay ka soo yeertay. Ummadda Soomaaliyeed ayaa la fajacday. Waxa uu yidhi: "Gabartaasi shiid ayaan ku guursaday, anigana shiid ayaan ahaa. Maxaan isku sheegaynaa laba qofood oo shiidka ah? Hadda Nairobi ayay i keentay gabadhii Kanada joogtay ee single motherka ahayd." Waxa uu leeyahay: "Waan cunayaa, waan cabayaa, raaxo ayaan ku juraa, biil ayaa laysiinayaa, 20-ka bishana waxaan galayaa aroos kal iyo laaba, ayuu yidhi. Wiilkaani oo dadka Soomaaliyeed aad ula yaabeen, islamarkaasina inta badan follow gareeyeen markii la arkay in uu cuuryaan yahay, hase ahaatee uu baraha bulshada ku soo bandhigay niiko iyo waxyaabahaas, ayuu barta TikTok caan ka noqday. Haddana gabadhii Xamar uu ku guursaday una dulqaadatay asigoo shiid ah oo baahiyaha gaarka qabo in uu maanta sidaani ugu jeesjeeso. Hadda waa gabadhii gabadha u dhashay, isla markaasina curaddiisa ahayd, laga yaabay inay noqoto gabadhii asiga xanaanayn lahayd, ayuu hooyadeed sidaas ugu jeejeesay. Waxa uu weli sii leeyahay: "Waa shiid, shiid hadday aad rabtid gabadhaasi guurso, ama gabadhaasi aan kala tagnay guursada." Wiilkaani oo ku jeejeesaya gabadhii xaaskiisa ahayd ayaa waxa uu iminka isku dhiibay gabadhaasi single motherka ah ee ka imaanaysa dalkaasi Canada. Waxa uu leeyahay: "Kenya ayaa laygu biilayaa, biilka aniga laysiiyey ayaan gabadhayda ku biilayaa, ayuu leeyahay. Waxa aan u furay, haddii ay wiil haysan lahayd waan qarsan lahaa, ayuu yidhi, laakiin gabarh ayay dhashay. Lacagtii meherka ahayd oo gabadhii aan qabay ayay ii soo dirtay gabadhii Kanada joogta, way isiisay, waxaan usii haysta waa qalad, ayuu yidhi. Meherkeedii ayaan siiyey, waana furay. Hadda u fiirso, lacagtii meherka ahayd ayay ii soo dirtay gabadhii Kanada joogto, maadaama gabadhan shiid tahay, gabar ay ii dhashay, laakiin haddii ay wiil dhali lahayd waan qarin lahaa, ayuu leeyahay. Taa oo ula jeedo wiil waa boqolow, hooyadiis lama furin karo, ee waan qarsan lahaa, ayuu taagan yahay. Wiilkaasi ayay ii dhashay, waan qarin lahaa, maadaama gabar ay dhashay, lacagtii meherka ahayna lay soo diray, iska fasax ayaan leeyidhi, waana iska fasaxay. Waxaan u haasta waa qalad, ayuu sii raaciyey. Wiilkaani ayaa in ka badan 2000 oo qofood ay ku soo caysay bar uu soo dhigay muuqaalkiisa. Aad ayayna ugu caroodeen gabdho badan iyo rag badan, maadaama ay dhaheen: "Maxaad xaaskaagii oo marka hore kugu qaabishay inaad tahay nin baahiyada gaarka qabo misena shiid ah inaad guursatay, laakiin markii aad heshay gabar Kanada joogto single mother ah, shilimaad ay kuu soo dirayso, in aad curadaadii dhammeed iyo xaaskii kugu dulqaadanaysay shiidnimadaada inaad maanta meel cidlaa ugu tagto?" Hadda waa ayadoo umul ah oo ilinta ka socoto ayuu yidhi: "Lacagtaadii waa taasaa, maadaama gabar aad dhashay waa furan tahay." Macnaheeda waxay tahay wiil haddii ay dhali lahayd waan qarin lahaa oo waan haysan lahaa, Kenyaanu usoo dhoofi lahaa, ayaan xaaska naagta kale waxaan ku dhihi lahaa gabadhii waan kala tagnay. Hadda wiilka darteed ayuu ku badbaadin lahaa furiinka gabadhaasi, laakiin markii ay dhashay gabar waxa uu yidhi: "Meherkiina lay soo diray, waxaan kusii haysta waa qalad." Fikirkaaga hoos noogu reeb. Maxay kula tahay wiilkaani damiirlaawaha ah ee dad badan ay la yaabeen isla markaasina ay habaareen?